Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaynu insha Allah in yaroo kooban ka tilmaami doonaa dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga faafintiisa iyo duruqyada lagu faafinayo. Khayrku waxa weeyaan waa mid ina la faray in la faafiyo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Waana wadiifatu alambiyaa. Ambiyada shaqadooda waxay ahayd diintayna faafiyaan. Ilaahay baana u soo diray subxaanahu wa tacaala. Marka faafintaasi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dabadii rasuul dambe oo soo baxayaa ma jiro. Dadka dhaxalkaasi qaadaya ee dadka gaadhsiinaya waxa weeyaan waa culimmada weeyaan, alculamaa warasatu alambiyaa. Ambiyada lagama dhaxlo dirham iyo diinaar lagama dhaxlo, ee cilmi baa laga dhaxlaa. Cilmigaasi dadka in la gaadhsiiyo wey, khayrkana dadka loogu baaqo loona sheego. Ummaddana waxay khayrka ku gaadhsaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka wanaaggana la faro, xumaantana laga reebo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Ummaddan khayriyadeedu waxay ku jirtaa inay wanaaggana isfaraan, xumaantana iska reebaan. Zamankan aynu joogno waa zaman waxa weeyaan dad fara badani sharka ay faafinayaan oo ay u kaceen sharka inay faafiyaan, xumaanta ay faafiyaan, macaasidan ay faafiyaan. Waa wakti waxaynu ku jirnaa shayga si dhib yar meelo fog markaasi uu gaadhayo. Qof baa shay xun samaynaya ama wax xun ayuu doonaya inuu faafiyo, deetana si dhib yar buu ummadda u gaadhsiinaya, waana ummaddiina way ku fitnoobaysaa. Marka dariiqyada dacwadda iyo khayrka lagaga qayb qaadan karo oo dhan waa in lagaga qayb qaato. Si kasta oo dacwadda ay ku faafayso waa in lagu faafiyo. Dariiqyada iminka cusub ee casrigan iminka aynu ku jirno dee cusub ee ay ka mid yihiin meel iyagoo lagu xidhiidho waa in lagu faafiyo. Waa inaan looga bixin dadka xumaanta samaynaya ama xumaanta ku faafinaya, waayo bulsho fara badan ayaa waxa weeyaan wixii uu gaadhaya. Marka haddaa looga baxo majaalkaasi waxay keenaysaa sharka oo keliyihii inuu halkaa ku faafiyo keenaysa. Nin oday maalin hadlaya waxa uu yidhi, waxa uu ka hadlayay qoladan lajnada la yidhaha alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, meel markaa halkan lagu qabtay wasaaradda waqaafta. Markaase waxa uu yidhi waa inay lajnadu ay dhaaftaa dadkan yani wanaagga dadka faraya xumaantana ka reebaya, gaadhigan microfonka saaran waa inay weydaartaan buuhi maanta, waayo waa la dhaafay buuhi, waa laga gudbay. Microfonkan gaadhiga ku saaran in yaroo kooban buu ayaad wuxuu ku sheegaysaa, laakiin wasaa'ilkan kale ee lagu xidhiidhayo ee baraha bulshada la yidhaahdo ayaa waxa uu gaadhsiinaya malaayiin qof ayuu ku gaadhsiinaya oo daafaha adduunyada kala jooga. Waana saas weeyaan. Marka khayrka inaan faafino laguna faafiyo halkaasi ayaa iyadana meesha taalla. Dee khayrkii la faafinayay bay iyo qayb ka noqonaysa, ajrigiina waa ka helaya qofku. Sidaasoo kale dad ba u heelan inay ka shaqeeyaan oo wixii culimmadu duruus bay akhriyayaan, waanooyin bay jeedinayaan, muxaadaraad bay jeedinayaan, waxa khutab bay jeedinayaan, waxaasoo dhan dad ba u heelan, ururinaya, duubaya, meelaha baraha bulshada ku faafinaya. Waxa weeyaan iyaguna khayr badan bay hayaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka tusaa waxa uu ka dhigan yahay mid sameeye oo kale. Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka dadka sunno wanaagsan u jideeya, markaa sunnihii dadka gaadhsiintii baa ka mid ah. Waxaa rasuulku balliquu canii walow aaya, dadka gaadhsiiya. Gaadhsiintii buu ka qayb yahay qofkan isaguna ku dadaalaya inuu duruustii culummada iyo casharadoodii iyo waxa weeyaan saasoo kale muxaadaraadkoodii iyo waanooyinkoodii qofkaa intuu ururiyo juhdiga ku saaray ku bixinaya, isaguna ajrigaasoo kale ayuu leeyahy, waa qof daaciyu ka dhigaya isaguna. Marka qofkii isagu dadka wuxuu sheegaya ha u sheego, qofkii wax aqriyi karaya ha aqriyo, Qofkii dadka waaninaya ha waaniyo. Qofkii isagu intuu waanooyinkaasi iyo duruusta iyo casharadaasi qaada dadka gaadhsiinaya ha gaadhsiiyo. Intuba waxay ka mid yihiin dadkii diinta faafinayay ka mid noqonaya. Marka iyaguna waa mahadsan yihiin dhalinyarada iyo ragga ku howlan inay khayrka ay faafiyaan oo baraha bulshada ay dhigaan oo duruusta culummada inay duubaan oo dabeetana waxa weyaan iyaguna dadkii ay gaadhsiiyaan, muxaadaraadkooda ay duubaan oo dadka ay gaadhsiiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale Ilahay waxanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu iyagana barakeeyo aakhiriya adduunyada labadaba, juhdiga iyo camalka ay hayaanna miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro. Waxaa laga yaabaa inay dadkaasi waktigoodii inay qayb ka mida ay siiyeen iyagoo waxyaabo kale markaasi qabsan lahaa, laakiin ha ogaadaan iyaguna inay dacwadda faafinteedii qayb ay markaasi ay ka yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayo haddii niyadda ay hagaajiyaan iyaguna. Waxaan kusoo khatimayaa, waxaa la sameynayaa website uu leeyahay sheekheenna Sheekh Cabdulkariim Xasan Xuush xafidahu allahu tacaala. Sheekhu wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaalida kuwooda ugu cilmiga badan ayaa uu ka mid yahay. Haddaynaan odhaninba dadka hadda nool cid ka aqoon badan ma jirto, yacni waddankeenna Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasha. Sheekhu juhdi fara badan buu leeyahy, Ilahay ha ka abaal mariyo. Duruus fara badan ayaa laga duubay, casharo fara badan ayaa uu aqriyaa oo casharada iyo aqrintooda kama daalo. Marka niman dhalinyaro ah iyaguna Ilaahay khayr ha siiya ee juhdigaa sheekha doonaya inay dadka gaadhsiiyaan, aanu ku koobnaan keliya uun halkaa uu sheekhu joogo oo dadkaa ka faaidaysanaya halkaas inay ku koobnaane daafaha adduunyada dadka ku nool markaas waxa weye ay gaadhsiiyaan. Iyagana Ilahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, khayr fara badanna ha siiyo. Marka kaasina websitekaasi loo sameynayo mowqicaasi waynu ka wada faa'iidaysanayna dhammaanteen, intayna halkan joogta iyo ciddii kale ina maqlaysa waa laga faa'iidaysan doonaa, waana la faafin doonaa khayrkaasi. Kolley ciwaanku waxa uu shaashadda loo sameynayo ayaa uu ka muuqan doonaa in sha allahu tacaala. Ciwaanka loo sameynayo sheekha xafidahu llahu tacaala waxa weeyaan mowqiciisaasi. Marka mowqicaana waynu soo dhoweyneynaa, waynuna ka faa'iidaysanaynaa. Nimanka dhalinyarada ah ee samaynaya ee ku dadaalaya sidii ay waxa weeyaan loo samayn lahaa qolada ku dadaalaysaan, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waynanu u ducaynaynaa inuu akhriya adduunyada labadaba Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyo. Wsala allahu wasalama wbaarak cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.